Haddaba cunnadu nabadda qabtaa, waayo bini aadamka maanta jooga xanuunnada qaarna waxay dhahaan tacafun buu ka yimaadaa, poison jidhka gala ama bakteriyaad iyo viruses iyo wax gala. Inta badan xanuunnada waa la dawayn karaa bay yidhahdaan. Xanuunnada badhna wuxuu ka yimaadaa bay yidhahdaan amraad alistiqlaabiya kuwa yidhaahdaan cunnadaa keena. Waa xanuunnada musminka ee iminka dunida inta badan loo taaglaayay, oo wadna xanuunnada iyo dhiigkarrada iyo macaanka iyo maxaa la yidhahaa dhagxantan beerka gasha iyo kuwan gala maraarada iyo waxa la sheegaya tirada badan la xanuuna iyaga cunnaa samaysa. Yacni quality-ga cunnada iyo noocay tahay ayaa sababe, maaha wax kaloo debad kaaga yimi. Idan in la helo cunno caafimaad qabta iyo awooddii lagu gadan lahaa iyo istimraariyadeeda in la hela rakaa'isu ah baynu nidhi. Haddaba dunida gaajada ka jirtaa ma qilatulmawaarid baa? Ma dunida waxa kor yaalla quudka ah baan aadanaha ku fillayn, mise waa suu'u tawsiic, bini aadamku siduu wax u qaybsadaan cadaalad ku sugnayn? Labada waa iyama. Alasna waxaynu leenahay dunida waxa kor saarine aadanaha uu ku filan yahay, inkastoo aynu ognahay aragtidii wadaadkii Ingiriis ee raahibka ahaa ee dad badan oona ay daba socdaan, Robert Malthus, markii lahaa dadkaa tiro badanayo, dadku si handasiya ayuu tiro badanayaa, yacni kow, laba, labadu afar, afartu saasuu u badanayaa tilmaamayey, oo le mawaaridduna maba kordhayso. Markaa wuxuu leeyahay dunida waxay yaallaan dadka ku fillayne. Aragtiyihiisu waa aragtiyo cunsuriyo ah, dadka badha laga takhallusin weeyaan. Markaan si kooban u tilmaamo aadanaha dunida ku nool, markaa wuxuu arkayaa kawaarista, balaayooyinka iyo dagaalada iyo waxa mashaakil dunida ka jira iyo gaajada iyo waxa kani inay tahay naxariis Rabbi oo xagga Rabbi uga timi, ama naxariis bini aadamku isu naxariisto badh laga takhallusay sida inta kale u noolaato. Asalku saakiin wuxuu yahay saa Qur-aanku tilmaamayo, wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha baa Ilaahay yidhi. Dhulka kan Ilaahay baa barakeeyey. Barakadu waa maxay? Khayr badan baa dul saaran weeyaan. Waqadara fiiha aqwaataha baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Quudkeeda noolaha kor saarana wixii uu cuni lahaana Ilaahay baa ku jaangooyey. Rabbi saasuu Qur-aanka ku sheegay: walaqad makannaakum fi lardi wajacalnaa lakum fiiha macaayisha qaliila ma tashkuruun. Ilaahay wuxuu leeyahay dhulka ayaannu idin makan siinay, wajacalnaa lakum fiiha macaayish, macaayish jamcu maciisha, waxa ku noolaan lahaydeenna waa idin dul saaray baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ee intaa mahadnaqaysaan baa yar. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Dunida wax daabbada wax socdoo korkiisa joogaa ma jiro ilaa iyo Ilaahay baa isku laasimiyey arsaaqdeedu, arsaaqdeedii way taallaa. Walidaalika waxaan leenahay xataa aqoomaha bini aadamku, maalan haddaynu ra'yiga Malthus tilmaamnay, bal kuwa ka gedisan ra'yigoodana aan wax ka tilmaamno. Alazma alghadaa'iya fi alcaalam walwatan alcarabi, ninka qoray Moxamed Khaliifa, waxa uu soo naqlinayaa dhulka buu leeyahay aynu ku noollay masaaxadiisu yaabisada inta engegani waa 13.2 bilyan oo hektar inta yaabisada ahi. Intaa nus ka midi qaabil lizaraaca maaha. That means six point something ayaa ah waxa qaabil lizaraaca, waxaa wax laga beeri kara ah. Intaa qaabilka lizaraacaga ahna rubuc ka midi, bale rubuc wax ka yara dhaafsiisan, 25.7%, 25%, 25.7% ahina waa dhul daaqsimeed buu yidhi. Inta soo hadhay dhulka oo rubuc markaas wax dhimana, waxaa hadda la beeraa waa 43.5%, waa 43.5%.
Rubicii intaasaa laga beeray. Saa daraaddeed waxay leeyihiin dhul badan oo la beeran karaa weli baylaha. Kaasi waa mid. Culamo kale oo ka mida culammada aqoon-yahanada qaar ka mid ah waxay qabaan dhulka aynu ku kol nool nahay xawaalay 47 bilyan oo bini aadama wuu quudin karaa bay leeyihiin. 47 bilyan oo bini aadama wuu quudin karaa. Weliba waa marka la eega, bay yidhaahdaan, mustawaha nolosha Maraykan. Maraykanka ciddii uun aragtay baa aragtaye, wax walba saddex laab bay ka cunaan, wax kastoo bini aadam liqo. Yacni koobka sharaabka lagu cabbaa waa mid yar, mid dhexe iyo mid weyn. Dadku ka waaweyn unbay cabbaan mid intan laa leeg. Marka wax walba waa koob intaa leeg. Haddii lagu eego, bay yidhaahdeen, mustawaha Jabaaniiska, Jabaaniisku dad cunno badan maaha, mustawaha Jabaaniiska haddii lagu eego, bay yidhaahdeenna, 157 bilyan oo bini aadam u quudin karaa dhulka waxa kor saarani, bay leeyihin. Yani iyaga aragtidooda waxa weeyaan sida Maraykanka haddaynu boobnana, buu leeyahay, oo qofkii Maraykaniba 3.3 Jabaniisu u dhigmaa, saddex qof iyo weliba dheeraad Jabaniis intay cunaan ayuu cunaa weeyaan. Haddaynu sida Jabaaniiska bini aadamka u quudinina 157 bilyan, iminka toddoba sideed baa la sheegayaa, soo maaha, bilyan dunida inay kor saaran yihiin, intaasuu quudin karaa bay leeyihiin. Haddaynu sida Maraykanka ka dhignana 47. Culamo kale waxay qabaan oo leeyihiin dhulka la islaaxin karo ee dhulbeereed laga dhigi karo wixii uu wakhtigaa dadka quudinaya, ixsaa'iyaadkan markay soo saarayeen malaa 5 bilyan meelahaasuu dadku ahaa, cashratu adcaafiha buu quudin karaa. That means waa tiradii waanu tilmaamaynay wax ku dhodhow 50 bilyan, oo weliba mustawayaadka sare markay wax u cunayaan bay leeyihin. Wuxuu soo naqlinayaa, uu leeyahay, iftiraadaad cilmi oo kalea jiro oo odhanaya waa la siyaadin karaa masaaxada dhulka ah ee qaabil lizaraaca oo iminka 6.5 ah, waa laga siyaadin karaa oo dicfa laba laab baa la gaadhsiin karaa. Haddii waxa hadda jirun si fiican loo beerana waxay gaadhi kartaa, buu tilmaamayaa, 36 billion bini aadama in la quudin karo. Qolo kale oo culammadaa ka mida waxay tilmaamayaan war ilaa 132 bilyan wuu ku filan yahay, yastawcib wa yutcim wayakfi bay leeyihin. Waa qaadayaa dhulku, waana quudin karaa, waana ku filan yahay. Si kale haddaynu u tilmaamno, waxay leeyihin war dhulbeereedkaba maaha dee technologygu uu horu maray. Bini aadamku mar kastaba horta abaaraha iyo gaajadu casriga hadda la joogo kuwii ka horreeya ka abaariya gaajo badnaan jiray. Marka abaariya gaajo la tilmaamo, bay leeyihin, ee bini aadamkuna bidca malaayiin uu ahaa ayay kaga badnayd. Laakiin nadariya Malthus waxaanay u shaqaynayn, bay leeyihiin. Hadda xataa technologygu wuxuu gaadhay dee in wax la beeri karo iyadoo dhulba lagu ridin. Imika waxaa ogtihiin in loo beeri karo biyo iyo chemical quroo la isku daro, geedka inta hoosta loo geliyo biyo chemical qura inuu bixi karo aan dhulba lagu ridin, oo waddannada qaar hadda wax ku beeraan. Idan futuuxaadka cilmiga ee Ilaahay bini aadamku markay tiradiisu iyo korodhaba futuuxaadka Alla u fura waa tiro badan yihiin. Waagii hore inta hektarka laga soo saari jiray ama 1 hektar oo dhul intuu quudin jiray, imka waxaa laga yaabaa 10 laabkeed iyo 20 laabkeedba inuu quudin karo hadda farsamooyinka cusub ee technologyga marka la isticmaalo. Waxay leeyihiin biyaha wax lagu beeraya, mid injineera wuxuu leeyahy waxaabay la mid tahay, waa ka radaaca sinaaciya, buu leeyahay. Soo hooyadu markay ilmaha dhasho haddaan naaskaba la nuujinayo waxaan la walwalaaqa la siiyo dee wuu iska noolaan karaa. Waa saasoo kale, buu leeyahay, haddaynan dhulkaba wax ku ridine biyaheenna iyo chemicalkaa iskaga ridanno waa la beeri karaa, buu leeyahay, waa soo bixi karaa, sida radaacda sanaaciga oo kale u noqon karaa.